بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, wasiir dowlaha madaxtooyada ri'aasada dalka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, safiirka, safiir xigeenka dalka walaalahana boqortooyada Sacuudi, الممثل الرسمي لمنظمة التعاون الإسلامي في مقدشو، Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xeer culmo, guddoomiyaasha jaamacadaha iyo qawaalibta arrimaha bulshada wixii ka jooga, xildhibaanadan hormarin lahaa waa iloobay, xildhibaanada labada aqal, ugu horeeya guddoomiyaha Doctor Maxamed Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha Cali Xaaji walaalkee, dhammaan culummada Soomaaliyeed, culmo alla ah magacay leeyihiin, culummada Allah dhammaanteeda waxaan leeyahay, madaxweynaha ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda taxiya, aniga shakhsiyan anoo wasaaradda magaceeda ku hadlayay, farxaddaydu ma cabiri karo. Maanta waa maalin weyn. 5 bilood ka hor waxaanu ku fikiraynay shirka goormuu qabsoomaya, see u qabsoomi doona, imkaaniyaadkiina duruuftiina maxay noqon doontaa 5 bilood kadib. Maanta alla mahadi, shirweynihii aan ugu talagalnay, dowladda Soomaaliya ugu talagashay, wasaaradda khaasatan adeega ka ahayd, inuu qabsoomo in loo taagan yahay, aniga iyo tiimka qabaqaabada oo wasiirku ugu horeeyo aad baan ugu faraxsannahay. Dabcan shirkan sidaad ka arkaysaan ricaayadiisa waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kale waa kaabayaal, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka wixii soo daadegaa aan ka shaqaynaa. Annaga aad baan ugu faraxsannahay culummada Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka wada timid dhammaanteeda waa ku faraxsannahay, ayagoo faraxsan, daal badan qabin, dejintooda waxoodii aad maarata looga talagalay, loo dadaalay, aad baan ugu faraxsanay. Soo dhowaada. Shirkan waa kii labaad, sida uu sheegay walaalkay Yuusuf Xasan Mursal. Kii hore waxaanu qabanay 2023 bishii koowaad Janawari. In la qabtay ahayd Janawarida sanadkan, laakiin acmaasha dowladda oo taraakumi ah, isa saar saaran oo dhinac walba leh ayaa xilligan soo gaarsiday. Lacalla towfiiqda Ilaahay inay hadda noqoto inay kheyr badantaa laga yaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala no makaniyey. Shirkan ciwaankiisu guud waa alwuxda, midnimada dalka, atraafta, culmaaudiinka, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo dhaqaalaha, dhammaan jaanib walba nolosha bulshadeena Soomaaliyeed dalka taabanaysa in midnimo loo helaa loo taagan yahay. Waxaana ramsi u ah hoggaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta kaabaysa. Taasaa loo fadhiyaa. Wax allaale wixii munaasabadda ku aadanaan waxaa sheegi doona dadka awraada ku qoran iyo dadka ka horeeyo rasmiyaadka kalimaadka jeedin doona. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaayadiis waana joojiyey, nihaayadiisa guul ah Allahana joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.